Dabcan waa wax oo horta qof walba oo caqli leh, cilmi leh, wuxuun ay hayaan wuxuu fahmi karaa. Sababtoo ah haddii ay arrintan sida runta ay ka sheegaan, waxaa meesha ka soo baxaysa in ay khalad weyn oo weliba khalad qarameed ah, khiyaano qaran ah inay meesha ay ka soo baxayso. Weligeed lama sheegin ciidamo la tababarayo oo run hore laga geeyo oo aan markaasi ayagoo tababarkooda dhammaysan dalkii loo tababarama meel kale ka dagaalmaan. Taariikhda ilaa hadda laguma hayo. Waxaa la odhan karaa waa caloosha shaqaystanimo, lama odhan karo xataa taas. Waa sababtoo ah haddii group askar oo caloosha u shaqaysta ay jiraan, waa inay shirkad ka tirsan yihiin, ay xuquuq leeyihiin. Marka khaladkaani ay gashay dowladda, weliba madaxda hadda uu filadka Soomaaliya noo jooga, waa khalad taariikhi ah oo khiyaano qaran ah. Wax lagu sifeyn kara ma ay jiraan. U fiirso tababarkan markii loo qaadayey oo Sebtembar 18-keedii, ujeeddada waxay ahayd ciidamo la tababarayo. Waxay dowladda ay ku doodaa in oo ciidamada tababarayo ee sirtaa aan la ogaan karin. Waa kidbi qaawan waayo. Sababtoo ciidanka la tababarayo ee hadda Turkiga noo tababaro ama Uganda tababarada ugu horreeya loogu diray, ciidamo la wada og yahay, registration ah, dadkooda ay la socdaan, ayna la soo laabtaan. Mar kale halkan waxaan fursad ahaan uga faa'iidaysanayaa oo u tacsiyeynayaa waalidiinta awlaadooda ay ka maqan tahay. Waxaana leeyahay xanuunka idahaya waana wada hayaa, waana idila kurboonaynaa, waana idinla murugoonaynaa, waana ka xunnaa waxa idinku dhacay. Banaabaxana ha la sii joogteeyo, si ficilna ha looga jawaabo. Oo weliba aniga ummadda Soomaaliyeed wixii hadda imaqlaya waxaan ugu baaqi lahaa in waalidiintaas waa dhib noo wada yaala, waa foolxumo inteeda laeg inaan laga harin, lala mudaharada, waxna loo qabta sida hadda markaa waa kaaga bax.
Waayahay, fariintaada gaarka ah waanu u gudbi doonaa. Weli doorka dowladda ayaynu ku guda jirnaa. Maxaa la gudboon marka dowladda si waalidiinta hulalka qaba ee banaanbaxaya ee dalbanaya in ubadkooda ay helaan qalbigooda loo qaboojiyo?
Waxaa la gudboon inay dadweynaha la hadlaan, wixii dhacay waaba dhaceen yidhahdaan, sidana wax u dhaceen, khaladkaas waa jiraa, intaana ciyaalkii hadda joogto ciyaalka la soo celiyo, waalidiinta laabta loo qabo, loo tacsiyeeyo. Dhuudhuumasho iyo mahadlay iyo nin oo wasiir oo adiga aan runtii muqayil xataa aan oran karin in qof inta loo soo diray idaacadda oo idaacadaha oo shir jira oo qiimo lahayn oo mararka qaarkood la oran karaba hadal masuulba ma ahan loo soo dhiibo maaha. Waa in ay albaabada furto Villa Soomaaliya ee waalidiinta la kulanto, runta u sheegto, runta ragga kama nacso. Waa dadku waa samri lahayn. Hadda waalidiinta waxaa haysta labageeriyaad, waxay maqlooyaan in ay meesha dagaal dadka ciyaalkii la geliyay, la baabiyey, sida tahay loo xasuuqay, nolola ay ugu maqan tahay. Marka haddii la yidhahdo intaana waa dhimatay, intaana waa noosha, wixii dhintan aan ka wada hadalno, waa waddo la yaqaano oo runtii wax ay ku soo afjarmi karaan. Laakiin warwareeg iyo wax aan meesha ku jirin loogama fadhiyo. Waa inay runta aysan ka warwareegin, cadeystaanna dembiga ay ku jiraan ragga ku jira ee geystay.
Waayahay ugaas, maalmahan warbaahinta marka la fiiriyo iyo guud ahaan dalka, warka ugu weyn ama waxa ugu weyn ee la hadal hayo waa caruurta maqan ee askar ahaan halkaa lagu qaaday, isla markaana waalidiintii dhalay ay banaanbaxyo dhigayeen iyagoo dalbanaya in lala hadashiiyo ama si faahfaahsan ay dowladdu uga hadasho. Markaad fiiriso xaaladii maalmahan taagneed iyo sida hadda adiga ay wax kula yihiinba, sidee loo wajihi karaa caruurta ku maqan Eritrea oo xog sugan loogu keeni karaa waalidiinta ubadkooda tabaya?
Taasi waa fududahay. Kolley hadda waxaa hadda uun talada dalka gacanta ku hay oo la wareegay oo aanu ka filayno inuu arrintaas si ficil oo dadnimo leh uga soo baxo xukuumadda oo ra'iisul wasaaraha u yahay Roble. Roble iyo xukuumadda waxaa looga fadhiyaa ayagoo aan ilaan qofkii dhagar geystay marna lagama yaabo inuu yani wuxuu socodsiiyo. Marka inay guddi madax bannaan oo nadiif ah oo iskugu jira waalidiinta iyo hadda sida hadda muuqata hadda golaha sare ee hadda baarlamaanka hadda arrintan soo dhexgalay iyo maxkamadda sare, adiga guddi madax bannaan oo nadiifa inay xaaladdaas intay u qumaan ee u sara kacaan ee Eritrea tagaan, soo daabulaan wixii nool, saasaa la iskaga baahan yahay. Sidaas wax ku socon karaan. In laismeermeeriyo, waqti laiska dhumiyo, ujeeddadan hadda meermeeriskan anaga waa runtii waa kasii digayaa in sidaani doorashada lagu aadaya inta la yidhahdo dadkii saa loogu meeriyo waalidiinta oo qoraxdaas taagan sidaa laisku dhaafiyo. Mideeda kale xataa raggan hadda mucaaradka ah ee mudug musharaxiinta ha ahaadaan ama madaxda kale ee wax doonaysa, Inay arrintaas ka qayb qaataana muhiim ah. Doorasho lama aadi karo ilaa khiyaanadan qaran ee waddanku uu la geliyey laga saaro, la soo celiyo. Annaga Soomaaliya runtii dadku qaarkood weli waxay u haystaan in sagaashameeyadii iyo xilligii nafta Soomaaliga ee yaaya ka raqiisanta la oranayo. Waa laga gudbay. 3000 ilaa iyo 10,000 oo dhalinyaro ah inay meel lagu sheega la garan waayo waa wax aan loo qaateen ah. Nafta Soomaaliya qiimay leedahay, askarta Soomaaliya qiimay leeyihiin. Waa in arrinta horta wax kaleba ha dambeysa, waa in asbuucyada soo socda arrintaasi loo gudagalo, lagana dhabeeyo, ciyaalkaasna la soo cesho. Kadib wixii howlo kale ay qabanayso iyo doorashooyin afaarahaasi dibba laga dhigtaba. Waana nasiib xumo inteeda la eg, waana murugo inteeda la eg, waana khiyaano qaran. Dhalinyaro oo masaakiin ah oo shaqo loogu sheeg, waana ognahay, waana xaqiiqa. Sababta xataa habeennima la daabulayo muddo ka badan, Ilaahay qaladiis hadda uun coronaba xoogaaba hakad geliyo maahine, 20,000 iyo 30,000 dhalinyarada joogto Muqdisho oo dhan waa la daabuli lahaa, waana la gadgadan lahaa. Waxaan oran karaa arrinta hadda lagula kacay waa arrinta dadka la yidhaahdo waxay ka ganacsadaan xubnaha bini'aadanka, ficilada ay sameeyaan oo kale ka suuro gashay madaxda noo joogta Villa Soomaaliya. Waana khada weyn oo aan loo qaateena ah, waana runtii waana dad qalatanimo, sababtoo ah ciidan qaabkan oo kale inta loo kaxeeyo oo dagaal aysan aqoontooda lahayn, awoodooda lahayn, aaba loo tababarinba. Sababtoo dhalinyarada ayago weli anigu waxaaba aaminsanahay xataa wax tababar loo qaad inaysan jirin, inta meelaha xoogaa biit biit inta la ciyaarsa horena dabka loogu shubay. Waa waxaan hore u dhicin, waa la yaab inteeda la eg. Waxa hadda aan maqmaqlayna qoys oo Gedo lagu baabi'iyey, Kenya ay ku baabisay laleeyahay, xuduudaha iyagaa sidaas ah. Nabaddiidkii Al-Shabaabaa wuxuu raba maanta Muqdisho bakaare xataa madaxtooyada ka sameynaya. Annagoo ciidamo qaran oo nadiif u baahan in ciidamada iyadii caloosh shaqaystayaal laga dhigo, xataa laga dhiga maahane la gataba oo human. Waqtiyadii waxayba na soo xasuusinaysaa gumaysiga jiray ee dadka inta xoogga lagu qafaasho beere iyo dagaalo la gelin jiray. Saasoo kale dhalinyaradaas lagula kacay, waana iyadoo 21 maanta la joogo ee heerkaasi ee Soomaaliya ka dhacdo. Waa wax aan qaateena, waa taariikh madow aan iskaga hari doonin.
Waayahay, arrimaha la xidhiira caruurta ku maqan Eritrea ee ciidan ahaan loogu qaaday haddii halka aynu ku gudubno, markan arrimaha doorashooyinkan eegeynaaye, guddiyadii doorashooyinka ayaa mar kale dib u dhacay, welina waxaa taagan isfaham waa halkaa ka jira. Maxay dib u dhaca doorashada kaalin noocee ku yeelan kartaa? Sabab ma u noqon kartaa in doorashada mar kale dib u dhacdo?
Runtii horta arrintooda iyo doorashooyinka shaqo iskuma lahan, waa laba howlood. Doorashadana inay dib u dhacayso waan hubnay, waana inkastoo aniga 25-kii intaanba xataa la siixin aan rajo fiican ka muujiyey oon ka hadlay oo weliba aan ka duceeyey oo weliba Soomaalida oo dhan runa amray inay arrintaas u istaagaan, cuqaasha, culammada, aqoonyahanada, shirkan ina laga dhabayo sida uu run miro u dhali lahaa. Laakiin isku daygii afgembigii dhicisoobay ee 25-kii Abriil raggii ku fekeray marnaba ma oggolaanayaan doorasho xor iyo xalaala inay dhacdo. Waan sugaynay in ay caqabado imaan doonaan. Caqabadahaasna waxay ku xiran tahay sida uu ra'iisul wasaare Rooble uu u gudagalo oo u wajaho. Haddii uu iska daba wareegana dee hada wasaana asaa ku ceeboobi doona oo meeshii Farmaajo uu istaagu istaagi doona hadduusan ka faa'iidaysan fursaddu haysto oo uu arrimaha sida ee taa uusan u aadin. Marka waan filaynaa inay dib u dhici doonto, sababtii kuwii dib u ridi jiray ee intaanba soo gaarsiiyey ee maanta Soomaaliya dowlad la'aanta soo dhigay ma doonayaan in ay dowlad sharciya oo nadiif oo xor iyo xalaala ku timaaday oo cadaalad ah inay dhalato. Loogama fadhiyo, lagana sugi maayo. Marka inaad dib u dhacayso, dib u dhacyo badan imaan doona, waa wax la ogyahay, waxayse ku xiran tahay sida ay xukuumadda u wajahdo.
Waayahay, sidee taha marka in loo wajaho? Taladaada aad soo jeedinayso maxay tahay?
Waxaan soo jeedinayaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda waa la aaminay, dhinacyada siyaasadda isku haya oo dhan waa aamineen. Sidii loo aaminay inuu howsha u gadogalo asoo aan cidna u hakinaynin, shaqadiisa uu toos u qabsado, time tableka oo hadda doorashooyinkana sideetaa u gudagalo, uusan u leexleexan. Marka waxay ku xiran tahay hadba sida uu ra'iisul wasaare arrinta yani uga howlgalo, hadba sida uga howlgalo ku xiran tahay. Haddii uu daba
Waayahay, hadba siduu uga howlgalay ku xiran tahay. Ugu dambeyn waxaan rabnaa inaan ku weydiino talada guud ama baaqa guud ee aad jeedinayso ee aad u dirayso siyaasiyiinta ama hogaamiyaasha dalka ha la xiriirto arrimaha doorashooyinka iyo wax waliba aad is leedahay ha la toosiyo oo hogaanka dalka aad fariinta u dirayso maxay tahay?
Waxaan u dirayaa dhammaan siyaasiyiinta intooda hadda oo siyaasiyiinta noocyadooda dhan, musharaxiinta, aqoon-yahanada, cuqaasha, laba arrimoodba in xoogga la saaro. Arrinta koowaad, carruurta masaakiinta la hoday in sida ugu dhaqsiyaha badan wixii nool dalkooda hooyo lagu soo cesho, arrintaasna dhexda loo xirto. Arrinta labaad, in doorashooyinka siday tahay loo gudagalo oo aan la leexleexin, ciddii isku daydana inay werwareejiso ama hormaad iyo buug ay dhaliso isku daydana in gacanta laga qabto, gacanta laga qabto. Haddaan gacanta daalimka laga qaban, dhibku waa sii jiraya. In aan dulmi dambe isku sii dul fiirfiirsanna maaha. Waa in aanu bal tusaale waxaa noogu filan dadkan hadda oo nala midabka ee nala dhashay ee Somaliland, sida ay Somalilanderku ay u dhaqmeen oo kale, waa in aan bulshada Soomaaliyeed aqoon-yahanadeeda, awqaasheeda, waxgaradkeeda, culimmadeeda ay u dhaqmaan, runtana hore loo gudagalo, ilaahna laga cabsado, ummadaana loo turo, ummadaana loo turo, laga daayo waxyaabaha lagu hayo, khaasatanna nimanka musharaxiinta ah. Ciyaalkani in ay sidan u dayacmaan qayb bay ku leeyihin, sababtoo mudday ka aamusnaa ilaa uu UN-ka, markii uu UN-ku hadlay kadib baa nin walba wuxuu yidhi hada wasala, waxaa xoogaa laga hadlay. Waa nasiib xumo inteeda la eg. Waxaa kaloo nasiib xumo inteeda ah in laga aamuso hagardaamooyinka joogtada ah ee lagu hayo doorashooyinka. Ugu dambeyn, waxaan soo jeedin lahaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed noocyadeeda kala duwan, aqoon-yahanadeeda, culimmadeeda, waxgaradkeeda, siyaasiyiinteeda, dhalinyaradeeda, hooyooyinkooda, in laga hortago in uu la fashiliyo doorashooyinka iyo qaabka u dhici lahaayeen. Ciddii isku daydana ee gacanta ka qabtaan.